Habar Jeclada maanta yaabsan waxaan leeyahay inaad yaabtaan waa khalad. 105 Warsangeli iyo Dhulbahanta ahoo Dhulbahanta u wadan Ceerigaabaa laga soo jiiyey. Hargeysa iyo Burcay ku xaraysan yihiin. Waa rag 69-na dagaaladii Laascaanood baa lagu qabtay. Walow markii dagaalku socday Dhulbahanta iyo layska sii dayn jiro, la odhan jiray waa shacabkii Somaliland oo layska sii dayn jiro, Ilaahay u ogyahay. 69-na waxaa lagu soo qabtay 10-kan inay Majeerteen ku jiraan. Waxaa lagu soo qabtay dagaalkii Laascaanood ee 23-kii. Intii 11-kaa marka laga jaro, intii ka soo hadhay Laascaanood iyo 105-tii Sanaagba way xaraysan yihiin. Horta Habar Jeclay hayaabina raggiina, ama waa la soo dayin ama kuwaa xidhan baa u haysataani. Qodobka halkaasaan dhigayaa. Waddanka madaxweyne diblomaasiya haysta, ama haadaan buu inaga tuuri ama waynu ku guulaysan. Indhahaynu ku haynaynaa, shaydaan baa degdega, u degdegi mayna, waynu eegaynaa sida dowladdeenu wax u wado. Qodobka xiga, waayo howlaa socda. Xogta kalaan helayaana waxay sheegaysaa in Garoowe 15 maxbuus ilaa 20 maxbuus laga soo daynayo. Mid kalea sheegaysa in raggii Laascaanood ku xidhnaa la soo daynayo, kuwa Somaliland joogana lasii, halkan Hargeysa iyo Burco joogana lasii wada daynayo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, qoodha iyo xerada iyo xiniinta, waan hambalyaynayaa in 10-kaa nin ee reer Puntland ee markii hore soo khaldamay ee waxay Somaliland ku lahayn aanay jirin la sii daayo. Waan hambalyaynayaa iyo ninkaa Warsangeliba. Inta kale Warsangeliya xidhxidhan xitaa anugu wallaahi waxaan jecelaya in la sii daayo. War waa dad la afgaranayo, ilaahgarada in la sii daayaan jecelay. Qof kastoo Majeerteen iyo Warsangeli laga hayo, iyaguna qofay hayaan ma haysanayaan. Ilaahay waa kaygu oga, waan hubaa ma haysanayaan. Waayo, maxay ka faa'iidayaan? Maxay ku falayaanba? Dadku noocan reer Laascaanood u fekerayaan uma fekerayaan. Dii innaga qudheena maxaabiistaynu haysanaa midh inooma tarayso, bal kuwani.
Odayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan adduunyada. Ilaahay horta qofku markuu iska hadlo afkiisa waxa ka soo baxay iska hadal, haddaad hadashid ma wanaagsan. Horta Maxamed Garaad baad qoratay. Garaad Maxamedo, waxaan ku yidhi dhagayso. Adigu horta aabbahaabaa xiran, aabbahaa oo xiran oo isagoo baahan oo maxaan kuu sheegay baahi dilootay oo geed hoostii laaban baa lasoo qabta, isagoo maxbuusa bulaas calood ku xiran yahay. Inaad hadasho horta ma fiicnoma. Habar Jeclaa ooyeysa, Habar Jeclaa kalaa barooranaysa, iska badaaba. Maxay ku baroortaan? Maxayse ku ooyaan? Nin aabihiis xiran yahay oo maxbuus yahay muxuuba ku hadlaa? Kii dhalay baa maxbuusa oo isagoo weliba baahan oo oon iyo gaajo la golongalay geed hoosti laga soo qaaday. Waa la iska hadlaa, looma hadlo. Waa la iska calaacalaa, looma calaacalo. Nin dadkaan hadlaya wax aabood xidhaya inaysan jirin baa jirta, wax walaalkiis xidhaya, laakiin family iyo waxaasina xidhan yihin waa laga yaabaa. Laakiin adigu aabbihii ku dhalay baa xidhan, aabbihii ku dhalay baa xiran. Nin aabbihii xiran yahay muxuu dad kala googoostaa? Nin aabbihii xabsi ku jiro muxuu dad kala googoostaa? Adigu aabbaha markaad la soo baxdid, dadka kale la xisaabtan. Markaad aabbaha banaanka keysatid, dad kale la googoosta. Laakiin adigoo aabbaha xiran yahay maxaad ku hadashaa? Waxaan maqli jiray af waa kuu dilaacsan yahay, layskagama hadlo. Waayo in aabbahaaba xabsi ku jira, xabsi Laascaanood buu ku dhex jiraa. Nin Majeerteenaa la soo daayay, nin Hartiyaa lasoo, maxaa kaa galay? Annaga Harti Harti buu nooyahay, Harti Harti buu nooyahay. Kan hadda Majeerteen iyo kan Dhulbaanta iyo kan Warsangeli iyo kan Dushiisha, ki inta Dhuldaarooda ama inta Dhulbaanta ama inta Hartiya meeshaas lagu xidhay, mid bay noo taanaa. Kan naloo soo daayaana Cabdimudalib iyo kuwa kalena meel bay noo wada joogaan. Maanta waan ku wada farxnay, waa soo wada dhaweynay. Haddaanu reer Soolnahay, haddaanu reer Garawanahay, farxad bay noo wadataa. Laakiin idinku maxaad kala saari? Adigu maxaad kala saartaa? Ninka aabihii xidhan yahow, maxaad kala saartaa? Bal dad kale ha hadleen, dad kale waxa kala saarsan, dad kale ha u kala qabiileeya. Laakiin nin aabihii xabsi ku jiro oo inuu nool yahay uusan ogeyn, oo in biyo lagu dhaansado uusan ogeyn, oo in la rarto uusan ogeyn, oo in habeen kasta la jugdiro uusan ogeyn, muxuu ku hadli karaa? Aabaha baaba xabsi ku jire, see dadka lagu baalkeeni kartaa, ugu hadli kartaa? War annaga waxbaha noo kala saarnina. Isaaqo Gooja cadaad ku wada qabateen, Hiil Harti oad ku wada qabateen, Dhulbahanta dagaalkiisa oad ku wada qabateen, dhul Dhulbahanta leeyahay wada difaacayaan. Annaga isku mid baad noo tihiin. Kaad soo daysaanba waa anaga kii midkii kale, sababtoo ah maxaabiista Laascaanood lagu wada qabtay, maxaabiista Laascaanood ku wada dhimanaysa yahay. Simple. Ilaa may 2023 ga ahaato, ilaa may 2020 2003 ga ahaato, iyo ilaa may ahaato 2023, same bay noo tahay annaga. Waxba ha kala saarina, waxba ha kala gurina. Ama maxaabiista aad soo dayseen sharaf baad kusoo dayseen inay noo imaadaan, inay berri dadkoodii la midoobayaanna waa ku faraxsanna. Laakiin waxaan aad kala saaraysaan oo aad kala guraysaan oo hartigan aad kala qufaysaan, aad caloosha aad midida kula jirtaan, faraha kala baxa. Waxaas wax annaga noo yaalla maaha.
Dhulbahante ku xiniya taabtaas. Dhulbahante waxaas kuma danqado, waxaas kuma danqado, waayo nimankani waa niman dartood loo qaqabtay ahaayeen, niman hiil Harti ku imaaday bay ahaayeen, niman Dhulbahante u hiilinayay ahaayeen, niman gurmad ku imaaday ahaayeen. Ma niman Garawad badbaadinay ahaayeen iyo Puntland dagaalamaya? Waa maya. Niman Khaatumo State ka dagaalamayo oo Dhulbahante u dagaalamayo oo hiil Harti ku dagaalamaya ahay. Marka waxbaha buuqina, waxbaha geeraanina, waxbaha gabyina. Kaad noo soo daysaanba annaga waa kii kale, kaad noo soo daysaanba annaga waa kii kale, waanu ku wada faraxsana. Ka Dhulbahanta kan Harti annaga sayn buu nooyahay. Waxa kala guraya Harti, waxa kala guraya bahalkii, wixii qabiil ku jira isaga u taallaa, laakiin annaga Harti Harti buu nooyahay. Kaad noo soo daysaana waa kii kale. Maxaabiista soo baxdayna waa ku faraxsanay, waanuna soo dhaweynana, waanuna u sacabatimaynaa, waayo maanta lama dhahayo Puntland bay difaacayeen, Garaway difaacayeen, Boosaasay difaacayeen. Waa niman Gooja Caddaa lagu wada qabtay. Ka aad reebateen iyo kani isku hal mowqaf bay ku wada dagaalamayeen, isku hal mowqaf bay qoriga wada siteen, hal meel bayna kasoo wada jeedeen, hal meel bay kasoo wada jeedeen. Idinku haddaad qoora salaaxa wadiin oo maxaan ku sheeg dad uu maxaan kuu sheeg u bahalkeenayseen, annaga same bay noo wada yihiin. Isaaqoo same, hana kala gurina, hana kala bahalkeenina. Kuwaad soo daynaysaana idinkaa iskale joyska, kuwaad reebanaysaan joyska idinkaa iskale. Laakiin annagu haddaanu Khaatumo State nahay, ciqaabta ay leeyihiin baanu marinaynaa. Maxaabiista aanu hayno, ciqaabta ay leeyihiin iyo xukunka ay leeyihiin baanu marinaynaa. Buuqa iyo qaylada iyo taaha yaraysta asilami, buuqa iyo qaylada iyo taaha iyo baryada iska daayay. Annagu maalinkii hore saanu iniila dagaalanay, mowqifka iyaga hore baanu ku taaganay. Baryo ma naqaano annagu, calool jileecna ma naqaano. Ama baryootama oo tugtama, nabad baanu rabnaa, xuduudaha in la isku furo. Xaggee isku soo maraysiin? Meesha la isku maraya horta soo Laascaanood maaha. Laascaanood way xiranta, waa meesha maxaabiistaad ku xiranta. Marka calool jileeca iska daa, SLM, calool jileeca iska daa. Maxaabiista aad haysatid iyo kuwani waa isku same daraja, zayn bay yihiin. Wuxuu yidhi ninkan hadda kuwa Dhulbahante waa lasoo fasixi jiray, kuwa Dhulbahante waa soo fasixi jirta, hadda maxaa u reebata? Wala horta ani Isaaqan aan wada qamrayo cabka ah, wada daroogaysanoo meel u jeedaan iyo meel ka jeedaan aadan garanayn baan la yaaba. Waa la reebi jiray, waxaa la dhihi jiray waa shacabkii Somaliland oo waa la sii dayn jiray kulaha. Maxaabiis baynu ku qabsanay Ceerigaabo, intaasaynu ku qabsanay Laascaano, intaasaynu ku qabsanay. Waxaad haysata adigu hayso, annagu calool jileecaas ma naqaano. Mid walbana annagu xisaabta uu leeyahay iyo maxkamadda uu leeyahay aanu saaraynaa. Waxba ha baryootami. Kan garaad la baxay oo garaadna ma tiidi, aqoonna ma liidi. Dad aqoon leedahay saas umad ma tagteen, uman aad dacdacsateen, aabbahaayo xidhanna dad lamaad googoosateen, waad isxabaali lahayde ama aabbahaabaad u doodi lahayd. Kulaad baryootantid oo dadka gel ka qabsatid, aabbahayo xabsi ku jira oo wiil yar khayrka, wiil yar xataa aad dhali karto oo 15 jira uu soo qabtay baad maxaan ku sheeg doodaysaa? Aabbahaa 15 jir buu xabsi ugu jira oo soo xirtay, ma fahantay? Haddana maamul buu u xiran yahay. War dhammaantiin aad ayaan idin salaamaya, waadna mahadsantihiin. Inoona share gareeya barnaamijkan.